Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ogaal Bulsho. Waa barnaamij aan ku wacyigelino waxyaabaha saameynta ku leh bulshadeena si loo helo fayaqab wanaagsan oo dhanka bulshada ah. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah qoraa Yuusuf Cabdulaahi Cabdulle. Yuusuf, kusoo dhawow Asal TV iyo barnaamijka Ogaal Bulsho.
Bismillaah, aad u mahadsan tahay Cabdulaahi. Waa ku dhowahay TV-ga Asal, waxaana ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay barnaamijka Ogaal Bulsho.
Yuusuf, aad aa u mahadsan tahay. Marka hore, waa maxay go'aan?
Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay. Waa su'aal weyn. Go'aan oo waxaa la dhahaa macna ahaan waa howl maskaxdu qabato, jirka intiisa kalena fuliyo. Sidoo kale waxaa lagu qeexaa doorashada xalka ugu habboon ee dhibaato ama fursad jirta, adiga oo xal kasoo dhex xulanaya ama kasoo dhex saaranaya koox xalal ah.
Marka hore qofka maxaa ku adkeeya inuu go'aan gaaro?
Aad u mahadsan Cabdullaahi. Horta su'aashan uu qofka waxa ku adkeeya inuu go'aan gaaro hal maaha, laba maaha, waa dhowr qodob waaye. Waxaa ugu koowaad qofka aqoon darro, aqoon qofkii aqoon uma laha. Sidoo kale kalsooni darro ayadana waa keeni kartaa inuu qofku go'aan qaadi waayo. Aaminaadda awoodda shaqsiyan qofka uu leeyahay inay ka maqan tahay oo is aaminsanin ayadana waa keeni kartaa. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah ka warqab la'aan baahida jirta. Qofka maba oga inuu u baahan yahay inuu go'aan qaato. Waxaa kaloo ka mid ah inuu isleeyahay bal go'aanka ugu fiican qaado oo saasna dib dhac ku yimaado. Sidoo kale waxaa jira waxyaaba arrimo nafsi ah ama psychological factors afka qalaad lagu dhaho oo qofka ku adkeyn kara inuu go'aan gaaro. Tusaale waxaa ka mid ah waxaa afka qalaad lagu dhaho status quo bias, waa in qofka uu isbeddelkaba ka cabsado. Tusaale waxaa loo soo qaataa badanaa shirkadda korontada ku siisa xaafadda kuma qanacsanid, haddana ma rabtid inaad bedeshid, go'aan ka qaadatid ma rabtid. Tusaale waxaa kaloo ka mid ah dhakhtarka aad ku xirantahay, dentist oo kale, kuma qanacsanid, laakiin markasta waa aadaysaa. Inaad dhakhtar kale soo tijaabiso ma rabtid. Minaha waa xaalad aad ka fogaanaysa isbeddel inaad sameyso. Marka waxyaabahaas oo isbiirsada ah waxay keenayaan marka qofka inuu go'aanka inuu qaataba ay ku adkaato, labalabeyntiisana ay badato mar walba.
Aad aa u mahadsan tahay Yuusuf. Go'aanka qofka markuu gaarayo saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin bulshadiisa iyo qoyskiisa?
Cabdullaahi, waa su'aal fiican waaye. Bulshada iyo qoyska waa kala dhigaynaa. Qoyska aan ku hormaraynaa. Qoyska saameyn weyn ay ku leeyihiin go'aanka qofka uu qaadanayo. Waxyaabaha marka saameeya qoyska oo ka imaanaya xaggiisa oo qofka inuu ama inaad go'aan qaadato saameynaya waxaa ka mid ah qiyamka qoyska. Micnaha qiimaha iyo qoyska waxay aaminsan yihiin mar walba ayaga. Micnaha maxay wanaag u arkaan, maxay samaan u arkaan, maxay wanaag aysan u arkin, waa qeybay ka tahay. Saameyna kugu yeelanaya ama saameyn uu qofka ku yeelanaya inuu go'aan gaaro. Sidoo kale baaxadda qoyska ay la egyihiin. Qoysaska qaar waxaa laga yaabaa dad badan ka kooban yihiin, awlaad fara badan ay ka kooban yihiin. Micnaha awlaaddaas marka waxay keenayaan mid mid kale inuu caawiyo way keeni kartaa go'aanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah qoyska siduu u samaysan yahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa hooyo keligeeda ama aabbe keligiisa go'aamada carruurtiisa ay qaadanayaan wuu ka duwan yahay markii aabbe iyo hooyo wada joogo carruurtooda go'aamada ay gaarayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan. Qoyska dhaqaalihiisa mar walba waxay ku xiran tahay, way ku saameynay, saameyn kugu yeelan go'aanka qaadanaysid, meesha wax ka baranaysid, halkaa ka shaqaynaysid, ganacsiga abuuraysid, waxaas dhan saameynay ku leeyihiin oo dhaqaalaha qoyska. Haddii qoysku qoys ladan uu yahay, qofka waxaa laga yaabaa shaqooyin fiican oo wanaagsan inuu ka shaqeeyo, jaamacado fiican inuu barto. Haddii qoyska dhaqaaluhu iska dhexdhexaad yahay, sidoo kale waxaa laga yaabaa isagana inay saameyn ku yeelato arrintaas. Bulshada markaa u nimaano, marka bulshada waa ka xoog badan tahay sida qoyska ay u saameyso. Qoyska mar walba, macnaha bulshada daran mar walba. Bulshada qofka go'aamadiisa aad ay u saameysaa. Tusaale waxaa ka mid ah waxyaabaha saameyn kara oo bulshada ka imaanaya, factorska ama waxyaabaha saameynaya qofka go'aankiisa, dhaqanka bulshada oo kale saameyn ay ku leedahay.
Dhaqanna markii dhaqan waxaa laga wadaa markii la qeexo waa nolol ay kala dhaxleen laba jiil iyo ka badan. Marka bulshada aaday u saameysaa, waa ka xoog badan tahay sida qoyska u saameeyo, waa ka xoog badan tahay bulshada. Sababtoo bulshada haddii mar halaadana qofka go'aamadiisa noloshiisa dhanna waxaa waaye waa halaabay. Tusaale hadda waxaa ka mid ah tahriibka oo kale. Hadda ummadda Soomaaliyeed wax dhib ku haya bulshadii oo dhan waan ka aamusan tahay, waa problem jira. Wiilka xaafadda jooga jaamacadda dhiganaya wuxuu arkaa yar kaloo saaxiibkiisa ah oo baxay Yurub tegey, sawiro soo dhigdhigay, waa wareysanaa marka, see ku baxda adi? Qaabka ku baxay waa iska qaab dhuumaaleysi ah oo aan fiicneyn, qoyskiisa ogeyn uu carab. Gabadha waxaa laga yaabaa marka ayadoo waxbarasho dhameysay oo waalidka ay sugayeen 4 sano jaamacad laga bixinayay oo la isdhahaya maanta waxaa gabadha waxbay baratay ama wiilka waxa uu bartay, qoyska wax badan buu usoo celin doonaa, inay iska tahriibaan. Marka saameynay ku leeyahay. Marka jiil kastuu soo koraayana go'aamadaasay qaadan doonaan oo tahriibka ah, macnaha wuxuu arkaa horumar la gaaro uu arkaa mar walba.
Waa sidaa sheegtay. Ka waran qofkii ka cabsanaya inuu go'aan qaato, go'aankaas uu qaadanayna guuldaro inuu la kulmaayo? Mathalan oo kale, qofaa raba inuu go'aan qaato, go'aankaas uu qaadanayana wuxuu ka baqaya inuu guuldaro uu la kulmo. Cabsidaas ka waran, sidee uu qofku u bixi karaa?
Horta Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Cabsida horta wax waa dilaaga go'aanka waaye, dilaaga horumarkana waa tahay. Inaad go'aan qaadato cabsida waa dileysaa. Go'aanna ma gaari kartid haddaa guuldaro ka cabsanaysid. Adduunyada dadka guuleysta aragtay maanta waxaa waaye waa guuldarooyin kusoo dhaceen. Marka guuldarooyin kusoo dhaceen, qofkan inuu quusto maahaba, qofka mar walba inuu quusto maaha. Inaad guusha u aragtid cashar aa baranaysaa aysan noqon wax aad ka wax kaa celiya guuldarrada. Guuldarrada inaysan noqon wax kaa celiya inaad go'aan gaartid.
Guuldarrada ma noqon kartaa cashir uu qofka wax ka barto?
Aad iyo aad, in badan waa noqon kartaa. Guuldarrada waa casharka ugu fiican weliba qofka uu baran karo. Waa inaad isku day sameyso oo ku guuldareysato, mar kale sameyso oo ku guuldareysato, casharo badanaa ka baranaya, ugu dambeynna guulay ku dhaxal siinaya. Sida hadda buug waxaa jira lahay Think and Grow Rich oo Napoleon Hill nin la qore. Minaa wuxuu leeyahay haddaa wax bilaadid ha ka tegin ee dhamaystir, sababtoo ah kuwa ka taga mar walba way guuldareystaan, laakiin kuwa guuleysta ma tagaan micnaha.
Qofka markuu uu jahwareersan yahay, go'aanka uu qaadan lahaa markuu ku jahwareersan yahay qofka, maxaa dejiya qofka si uu go'aan u qaato?
Horta jahwareerkaas waa jiraa oo qofka inuu jahwareero inuu go'aan qaato. Markaas kale qofka wuxuu sameyn karaa inuu meel degan horta tago, meel degan oo kaligiis ah inuu tago horta. Tusaale meel hawada ku fiican, hawada badan leh oo geedo fiican leh inaad tagtid horta, maskaxda degsatid, meel fadhiisatid, kadib aad raacdo habraacyada go'aan qaadashada. Aad isweydiiso horta aniga maxaa u baahanay inaan go'aan ka qaato, dhibaatada ku haysta inaad qeexdid, micnaha dhibaatada ku haysto ama fursadda markaas aad dareemaysid aad qeexaysaa. Fursadda ama dhibaatada jirta markaad qeexdid, falanqeynaan ku sameynaya marka haddana maxay waxaan u dhacayaan, kadib xalalaa keenaya, xal ku habboon. Xal kasta marka waxaa ka fiirinaya samaanta iyo wanaagiisa la fiirinaya. Xalka muxuu wanaag leeyahay, muxuuse wanaag lahayn, waa eegaysaa mar walba. Xalalkiyaa marka ayagana falanqeyn ku sameynaya, waxaa kasoo xulanaya marka xalka ugu fiican waa is leedahay waa adiga waa kuu run yahay, aa kasoo xulanaya. Halkaasaa marka dhaqangelin ku sameynaya. Dhaqangelinta kadibna waxaa ku xiga inaad dabagal ku sameyso halkii. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa gabar rabta inay telefoon gadato, telefoon iPhone ay rabtaa inay gadato, laakiin lacag ma haysato. Telefoonka $700 la jooga, ayadana waxaa laga $100 haystaa. Markaas kale gabadha waxay sameyn kartaa inay xalalka macquulka ka fikirto, inay horta telefoonka iPhone-ka iska dhaafto waa xal.
Inay sugto intay lacag ka helayso waa xal kale, iyo inay lacag amaahatana waa xal kale. Waa saddex xalood. Marka saddexdaas xalay waxay ka fiirinay samaanta iyo wanaagga ay leeyihiin. Saddexdaas xal samaanta iyo wanaagga ay leeyihiin ka fiirinay. Tusaale, inay sugto way samayn kartaa, laakiin waqtiga qaadanaya. Inay taleefanka iska dhaaftane way samayn kartaa, laakiin ayadan rabin. Sidoo kale lacag inay amaahato waa macquul, laakiin waxaa laga yaabaa lacagta in loo diiday ayadana. Samaan la'aanteeda waa taas, lacagta in loo diiday imaan karto. Markay fiiriso marka xalka ugu habboon ee qaadan karto gabadhaas kale xitaa inay iska sugto ilaa lacag fiican ka helayso, taleefanka ku iibsan karto. Tusaalaha loo soo qaadan kara marka taas. Marka qof si jahwareerka uga baxo mar walba waxaa muhiimsan meel degan inuu tago, buuqa ka dhex baxo, waxyaaba markaas stress ku keenaya oo asaga haysto inuu mataqaanaa iska dhaafo, uu ka dhex baxo, ka fogaado meel aan stress lahayn oo buuq lahayn inuu tago, oo halkaas ku fikiro, waqti fiican ku qaato.
Tala qaadashada qofka uu talada ka qaadanayo dadka kale, ilaa intee ayay caawisaa taladaas dadka kale?
Horta tala qaadashada waa wax aad u fiican. Alla subxaana watacaala Qur-aanka xataa wuu ku amaanay, waxa waaye waa uu ku sheegay Nebiga sal alay slam markuu la hadlayo, "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." La tasha asxaabta Nabiga sal alay slam. Marka tala qaadashada aad u fiican tahay. Markaad go'aan soo gaartid, inaad taladooda dadka ehelka u ah aa weydiisid oo aa ka talageliso aad u fiican tahay, wayna caawinaysaa go'aankaaga. Laakiin qof kasta iskala tasho maaha. Qofka waa inuu aqoon u leeyahay, qof aqoon u leh, taladii yaqaano, way arag ah inaad wax weydiisid.
Maxay yihiin tallaabooyinka oo loogu baahan yahay qofka go'aanka gaaraya oo ugu muhiimsan?
Waxaa jiro habraacyo go'aan qaadashaa jiraan oo ilaa 7 gaaraya qofka uu mari karo. Mar walbaana waxaa muhiimsan intaad habraacyadaas marin ka hor inay horta Ilaahay tala saarato. Tala saarashada almuhiim mar walba. Ilaahayna tala saar, dambi dhaaf weydiisto. Marka habraacyada badanaa qoran oo hadda la raaco waa toddobay gaarayaan habraacyada go'aan qaadashada la lahaa. Waxaa ka mid ah horta inaad marka hore fursadda ama dhibaatada jirta aad qeexid. Maxaa horta u baahan ani? Waxaan go'aan ka gaaraya maxay yihiin? Inaa ogtahay horta. Waxaan rabaa inaan wax bartaan rabaa. Go'aan waxaan ka gaaraya waxbarashadeeda. Waxaan rabaa inaan ganacsi sameeyo. Go'aan waxaan ka gaaraya ganacsiga inaan sameeyo. Waxaan rabaa inaan guursado kale. Go'aan waxaan ka gaaraya guurkaygaan go'aan ka gaaraya. Micnaha inaa ogtahay waxaa go'aan ka gaaraysa meel marka hore meel ku dhig, ku qoratid. Kadib aad falanqeyn ku samaysid maxaa ugu baahan tahay, maxaa ka ogtahay hadda waxaan aad go'aan ka qaadanaysa inaa ogtahay ayadana meesha ku jirta. Kadib aad la yimaada xalal fara badan, xalal kow iyo laba iyo saddex ah oo aad mid ka dooran karto. Xalalkaas aad falanqeyn ku sameyso ayagana, xalalka aad falanqeyn ku sameyso. Tallaabada xigta waxay tahay inaad xalka ugu wanaagsan ka soo xulato xalalkaas. Xalka ugu wanaagsan inaad ka soo xulato, xalkaas aad wada tashi geliso, waqti geliso, xalka ugu wanaagsan inuu yahay aad meel ku qorato horta marka koowaad. Kadibna halkaas aad dhaqan geliso. Dhaqangalkaas waxaa kuu sii raaca kadib inaad ku sameysid dabagal oo mar walba meeshuu marayo halkaas iyo caqabadaha ku imaan kara, caqabadaha imaan kara kulli inaad dabagal ku sameysid, caqabadahaasna aad xalisid.
Sheyga caadifada la yiraahdo qofka ilaa intee ayuu kaga dheeli karaa go'aan qaadashada? Ileen markii wax caqliga loo fiiriyo iyo marka sheyga caadifad iyo xamaasad ee qofka ay ku jirto way kala duwan yihiin. Marka ilaa intee ayuu kaga dheeli karaa qofka go'aankiisa caadifadda?
Horta caatifada waa ma degdeg unbay soo gelayaan, waan degdeg unbay noqonayaan. Maaha inaad degdeg ku geshid. Mar walba waxaa fiican taxadir inaad leedahay oo ay degdeg ku gelin, waqti aad siisid go'aanka. Caatifada waa xaaladda ku jirta mar walba. Xaaladda ku jirta, haddaa faraxsan tahay, haddaa murugsan tahay, haddaa xanaaqsan tahay, ama uun wax uun aad gocanayso oo is leedahay waxaas maa samaysid, micnaha ay kugu jirto xaaladda markaa ku jirto emotionkaaga aa ku go'aan gaarayso. Taasna ma fiicna, ayadana waa laga fiican yahay. Mar walba qofka hadduu xanaaqsan yahay, waxaa wanaagsan inuu isdejiyo.
Inuu isdejiyaa fiican, kadib go'aankiisa soo degan inuu gaaro, taasaa u wanaagsan.
Ugu dambeyn, Yuusuf, aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa talo aa sii lahayd dadka dhalinyarada ah ama bulshada Soomaaliyeed ee raba inay go'aamo gaaraan, noloshoodana isbeddel inay ku sameeyaan rabaan?
Horta marka koowaad, horta qofka inuu salaatul istiqaara markasta badsado oo dukado, wuxuu go'aan intuusan go'aan gaarin ka hor oo Alla tala saarto, dembi dhaafna horta inuu badiyo mar walba, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, istikfaarta, sababtoo ah istikfaarta waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka albaabada u barwaaqada u furo, waxyaabaha qofka wanaag kasta usoo jiiday ka mid tahay. Waa inuu la yimaadaa ama qofka la yimaadaa mataqaanaa dulqaad, daacadnimo. Wax inaad qabatid rabtaa, go'aan inaad qaadataa rabtaa, daacadnimo la imaam, waxaan daacadda ka ahaadaan mar walba. Marka koowaadna waa inaa ogtahay, mar kastana waa inaa ogtahay yoolkaaga wuxuu yahay, waa inaa ogtahay. Dulqaad iyo daacadnimo, sabar ayadan dulqaadkiisa hoosgeli, Alla ka cabsiga qofka inuu badiyo. Waa waxyaabaha waxay ka mid tahay horumarka lagu gaaro oo go'aamada wanaagsan lagu sameeyo ka mid tahay.
Waa mahadsan tahay. Halkaana waxaa inooga eg qeybtiisa koowaad barnaamijka Ogaal Bulsho oo aan ku falanqeyneynay mowduuciisa cabsida iyo go'aan qaadashada qofka. Waxaan rajeyneynaa inaa wax badan ka faa'iidi doontaan qoraa Yuusuf Cabdulaahi Cabdulle oo marti ku ahaa barnaamijka. Sidaas iyo nabadgelyo.